Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka xakameynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland ee xeer lambar 83/2018. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, taliyayaasha ciidamada booliska ee aagga bariga iyo galbeedka ee gobolka Maroodijeex iyo dhammaanba guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi la isla qaatay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xakameynta qashinka, kor u qaadista bilicda caasimadda iyo in la dhaqangeliyo xeerka xakameynta iyo fayadhowrka ee magaalooyinka Somaliland, iyo weliba sidii bulshada caasimadda ku dhaqan loogu wacyigelin lahaa ku dhaqanka xeerkaasi. Sidoo kale intii kulankaasi socday waxaa lagaga hadlay halista cudurka dunida aafeeye ee COVID-19, iyadoona mas-uuliyiintana ay bulshada ugu baaqeen inay muujiyaan feejignaan dheeraada kana taxadaraan khatarta cudurka COVID-19 oo mar labaad soo labakacleeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteeka, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankani.
Runtii shirkeenan muhiimaddiisu wuxuu ahaa dhaqangelinta xeerka qashinka iyo fayadhowrka, maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka. Xeerkaasoo muddadiiba uu jirayba lagu socodsiinayay sidii bal loo baran lahaa, iminkana ay noqonaysa in la dhaqangeliyo. Waxaan shacbiga caasimadda ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan inay qashinka ku tuuraan meelaha, iyo inay dadka qaar baa inayna shirkadaha u dhiibin oo ay meelaha dhigaan bartay. Markaa waxaan leeyahay waxaa la samayn doonaa tallaabo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyadu ay tallaabo kaga qaadayaan, iyadoo la waafajinayo xeerka qof kastoo qashinka meel khaldan ku tuura. Waxaan leeyahay muwaadin ha noqonin ka loo xidho, iyadoo looga xidhayo in laga xidhayo inuu magaaladiisii xumeeyey, uu qashin dhigay. Waxaan leeyahay qof kastaaba qashinka halkii loogu talagalay iyo shirkadihii loogu talagalay ha u dhiibo. Dhammaantiinna sidaa inaad ku hawlgashaan haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeye xaaladda COVID-19kii, iyadoo sidaa aynu la soconno maalmahan uu sii badanayo xaaladiis, xaaladdii dadkii xanuunku ku dhacayay, inay dadweynuhu ilaaliyaan wixii shuruuda ah ee wasaaradda caafimaadku ay u soo waajibisay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha aagga bariga ee gobolka Maroodijeex Gaashaale Muuse Xasan. Waxa uu sheegay in dowladda hoose ay kala shaqaynayaan xakameynta qashinka.
Ciddii ku dhaqmi weyda xeerkaa maareynta qashinka, tallaabada ku habboon laga qaado. Ciddii qashinka meel si loogu talagalay meelaan dhigta, ciddii u hoggaansami weyda booliiska iyo dowladda hoose ee hawshaa ku shaqada leh, waxaa laga qaadi doonaa tallaabada sharciga waafaqsan. Waxaan farayaa taliya saldhigyada caasimadda Hargeysa inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo ay kala shaqeeyaan qashinka.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Waxa uu bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka ku xeeranba ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan xakameynta qashinka.
Xeerkaasi waa xeer aad iyo aada u muhiima. Waynu ognahay meel bulsha ku nooshay qashin laga waayi maayo. Innaguna waxaynu joognaa caasimadii dalka oo mar walba sii fidaysa, bulshadeeduna ay sii kordhayso. Waxaan odhan lahaa tallaabada ugu horreysa ha noqoto in bulshada loo sheego qashinka oo lagu qubo meel aan loogu talagelin inuu dembi yahay, qarankuna xeerar uu leeyahay ciqaabi ka dhalanayso, maxkamadaha iyo ciidamada booliiskuna ay haystaan xeerarka. Qofkii si xun qashinka u isticmaala ama meelaan loogu talagelin ku shubana ciqaabta ka dhalanaysa sharciga lagu horgeyn doono, iyo in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii isku dayda inay runtii qashinkaa si aan munaasib ahayn u isticmaasho. Shirkadaha iyaguna qashinka ka shaqeeya, dowladda hoose heshiis la gashay, iyaguna inay ku dabagalaan inay iyaguna qashinka magaalada ka ururiyaan oo runtii si nadaamsan, maadaama aynu ku jirro xilli roobaad oo bishii Maarch aynu ku jirro, aynu filayno in roobkii uu inoo bilaabmo, iyadana waxaynu u baahnay in feejigo dheeraada iyo dardargelin la sameeyo. Arrinta labaad aan ku darayaa waxa weeyaan xanuunkii COVID-19. Maanta waxaynu ognahay in dhimashadii intii hore ka badatay, in xanuunkii uu ka xoog badan yahay oo aynu arkayno inuu dardar cusub la soo baxay. Fariinta aan bulshada halkan uga diraynaa waxa weeye In bulshadu aanay dhayalsanin xanuunka.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.